Hadda ayaan hore waxaa arkayna dhahaayo guddoomiyaha degmada wax ka dhacayo wax laga weydiinayo ma jirto. War degmadii haddii wixii ka dhacayo guddoomiya degma laga weydiiyeen, waxaa waaye dalkii wixii ka dhacaya Xasan Sheekh wax madaxweynihii laga weydiimaa waay. Bulshada waxaa mas-uul ka ah oo dadkii deegaanka mas-uulka ah guddoomiyaha degmada mas-uulka ah. Qofka canshuur ka sheeganayo canshuurta ku badan tahay yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana. Qofkii cabasho qaba yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana. Shacabka iyo deegaankan waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha degmada, asaana wax laga weydiinaya, dowladdana asay wax ka weydiine. Waana wixii xeerkii 2013 oo madaxweynihii ansixiyo baarlamaanka la marsiiyo madaxweynaha saxiixa waaye. Maanta maxay mare? Doorasho qof iyo codee mare. Waa aragteen maanta Somaliland wixii ka socday, waayeeladii oo odayaasha qof walba codkiisu ku cilbaxayo oo codeynayo. Laakiin maxaa rabnaa hadda dowladnimada shalay dowladda horta adiga la sido oo qoomka lasoo sameeya lagu keenay ee middaa adiga samaysatay yaa ku fiican. Middaa adiga samaysatay waa dowladnimada in aanay gacanteena ku samaysanan rabaa. Shalay dalalkan diriska iyo oo waxaa lagu qaban jiray doorashada oo madaxweynaha waa soo gudubtay, Xamaraa lagu qabtay, waa soo gudubtay, waxaa timid ergee timid oo 51, waa laga soo gudbay 101 ergee timid. Maanta maxay mare? Doorasho qof iyo codee mare. Waa aragteen maanta Somaliland wixii ka socday, waayeeladii oo odayaasha qof walba codkiisu ku cilbaxayo oo codeynayo. Shalay qof iyo codka markii la sameynayay wax walba horta adduunka meesha ugu sarreysa may ka bilowdaan. Qaladaa jiro, waxaa dhacaayo qaladaadaa dhacaayo, laakiin muhiimadda waxaa waa qaladaadkii la soco. Laakiin haddii la dhaha ka waran meeshii aan shalay joognaa joogayna si qalad u dhicin, goormaa ka gudbayna? Hadda Tawfiiq annaga cashiro fiicanaa ka baran markaa dhisayna, beri markaa laami kala dhisayna waa kasii khibrad badanaa sida hore. Laakiin haddaan dhahna ka war qalad yoo dhicin, qalad yoo dhicin means waxaa waa shaqayaa la qaban. Waa in marka doorashadii qofka codka u diyaar garoonina reer Tawfiiqna ay kow ka noqdaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la Soomaalida waxay dhahaa barti yaqaan bari uma kororto. Haddaa maalin walba rabna ka waran, haddaa shalay meeshii oo odayaasha ergada soo qoraayeenoo ciddaan waxaa hebelaa xildhibaan u hela dhahay, haddii la joogi lahay ergo iyo dad wax soo doorta lama heli lahay. Ergadii markii la sameynaya soo qaladaad ma dhicin. Doorashadii qof codkana saasoo kale waxaa la rabaa in marka koowaad gobolka Banaadir ka bilaabato, degmada Yaaqshiid ka bilaabato, reer Tawfiiqna hormuud u noqdaana la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Oo doorashadii qof codka qof walbo guddoomiyaha degmada meesha kuu joogo waa inaa adiga amri kartaa, waa inaa dhihi kartaa maxaa noo qabatay, anaa codkeyga shalay kugu keenay, maxaa degmadan kusoo kordhisay, reer Tawfiiq maxaa u qabatay, isla xisaabtanaa keeni kartaa. Laakiin qof lasoo magacaabay oo magacaabis ku yimid siyaasadna ku joogo berina siyaasad ku baxaya muxuu kuu qabanaya adiga? Wax weyn kuuma qabanayo ilaa guddoomiye gobol ilaa madaxweyne. Waxaa la rabaa horta codkiina inaad ku keentaan la rabaa. Waxaa doorasho qof iyo codkana oo socdo waxaa lagu saxaa shaqada iyo institutionka iyo nidaamka dhexdeeda lagu saxaa. Laakiin haddii dalkii dhan oo Soomaaliyeed 6 qof xabsi maalin walba ugu jirto oo nin walba oo dhahaayo warqad oo soo saarayo dhahaayo meeshaan ka dhaqaaqi mayna, meesha shalaan joogayna iyo meeshaan ka dhaqaaqi, annaga 6 qof iyo 10 qof maa maalin walba xabsi ugu jiraynaa. Horta Soomaali waxaa la rabaa in shacabka horta awoodda loo soo celiyo, degmadan Yaaqshiidna ay ka bilaabato ilaa Soomaaliya dhan gaarto, shacabkana horta ay qofka ka yimaadaan. Beritan qofka wax qawaaya ay dhahaan shacabka ay dhahaanba annaga dimuqraadiyad iyo dad wax doorana horta sooma arkin badanaaba. 1960kii markii la qaatay xurnimada oo Soomaaliya xurnimada qaadatay, 9 sana ah horta haysanay baarlamaan iyo dimuqraadi. Kadib waxaa dhacay wuxuu ahaay afgembiyaa dhacay, dalkii militariya la wareegay. Dadkan codeen iyo qof ay rabaan weligood sooma dooran badankood. Marka meeshii maa weligeen taagnaanayna oo masiirkeena maa qolo kale maalin walba noo arrimine. Waxaa la rabaa dowladda iyo oo in lagu taageero doorasho qof cod dalkan laga qabto. Madaxweynihina asaaba hadda sheego, hadda horeyna dalku waa u wareejiyey markii lagu guuleystay, beri doorasho qof cod haddii lagu guuleystana waa wareejina oo dhaqankiisa nin lagu yaqaano isku dhejis maaha. Waxaa rabnaa in shacabka dhammaan ay ka wada shaqeeyaan. Qofka ugu horreeyo horta shacabka u dhowna waxaa waaye madaxweynena maana guddoomiye gobol maaha. Qofka ugu horreeyo shacabka horta lama caamiliya waay waa guddoomiye degmo. Horta kow degmo heer degmo in laga bilaabaa la rabaa. Haddii laami Tawfiiq rabeen yaa idiin doono guddoomiye gobol idinkaga doonay, soo guddoomiyaha degmada maahan. Haddaa maanta cabasho qabtiin yaa u sheegaysiin. Horta bulshada waxaa mas-uul ka ah oo dadkii deegaanka mas-uulka ah guddoomiyaha degmada mas-uulka ah.
Hadda ayaan hore waxaa arkayna dhahaayo guddoomiyaha degmada wax ka dhacayo wax laga weydiinayo ma jirto. War degmadii haddii wixii ka dhacayo guddoomiya degma laga weydiiyeen, waxaa waaye dalka wixii ka dhacaya Xasan Sheekh wax madaxweynihii laga weydiimaa waay. Wax walbo shacabkan qofkii canshuur ka sheeganayo canshuurta ku badan tahay yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana, qofkii cabasho qaba yoo umaana guddoomiyaha degmada umaana. Haddaad xoo ahay wixii waajibka ah waaya, wixii waajibkoo lagaa rabay hadday tabar kuu dayriso wixii bixi weyso, yaa horta u cabane oo u tegi maa guddoomiyihii degmada u tegi. Waxaa leedahay aniga waxaan ma awoodo. Haddii gurigaaga maanta culays ka jiro ama aad xoo ahay cabasho qabto, yaa u keene? Haddii la dhaha waran degmadii wax ka socdo hadda qofkii oo dhibaataysanoo maamulka u yimaado dhoma guddoomiyihii degmadana dhahaya aniga wixii waxa ma ka ogi, mas-uuliyad miya? Shacabka dalka iyo shacabka iyo deegaankan waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha degmada, asaana wax laga weydiina, dowladdana asay wax ka weydiine. Waana wixii xeerkii 2013 oo madaxweynihii ansixiyo baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynaha saxiixa waaye. Qofka ogeyn inuu dib u akhriyaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.